Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka oo kormeer ku marayay degmooyinka maamulka gobolka City. Waxaana wafdigaasi ay u kuurgelayeen xaaladda nololeed iyo sidoo kale tabashooyinka kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay soo dhigayaan, si xafiisyada ay khusayso iyo sidoo kale xukuumadda deegaankuba wax uga qabato. Waxayna wafdigan soo mareen ugu horeyn degmada Dambal ee ka tirsan gobolka City, iyagoo tuulooyinka ay marto wadada isku xidha Harmukaale ilaa Jigjiga ay soo indhaindheeyeen, islamarkaasina ay la kulmeen shacabka ku dhaqan tuulooyinka Dulcad loo wanaajeeya Samakaab. Waxaana shacabkaasi ku dhaqan tuulooyinkaasi ay usoo bandhigayeen tabashooyinka ay qabaan.
Waxaan ka hadlay xagga maaragtay nabadgelyada, waad ka hadashay, si fiican baa ayaanu xajinaynaa. Xaggii hore markaad ka hadlaysay beeraha, madaxweynuhu de wuxuu nagala hadlay maaragtay beeraha. Beeraha aad baan ugu jirnaa, gacmaha baan ku shaqaynaaba. Xagga masnada waxaan doonaynaa in maarata lanaga taageero qalabkii lagu qodanayey iyo mooteeradii.
Iminka ceelkii ama ha caana yaraada ama ha caana badnaadee, waa la qoday, si doonaba ha lagu qodo. Kaydkii ma leh, dararkii ma leh, mooteerkii cidluu yaallaa, cidluu yallaayoo aqalkii waan dhisanba kari weynay. De annagu waxa weeye iskoolladii way naga dumeen. Indhihiina aad ku arkaysin ama dadka arkay baaba inaga warrami. Beeraha aan qodanayno mise wax yar baan dee beerayo, waxaan qodanni ma jira. Haddaan dee dadkii waddanka nahaye, hadhuur yar baan daadaadinaa, hadhuurkaa yar dirxi unbaa cunaya oo dusha ka cunaya.
Afar qodob baan Dulcad anu ku arkay oo dhibaato guuda. Kow, waddada weeyaan, waddada dadka masaakiintaa beerihii ay ka martay. Ilaahay hadduu madaxweynihii iyo dhammaan guddigii degmadu rafaadkeegu ma yaray, dacwadeedu meel basba gaadhay. Dadkaa masaakiinta horta wixii hala siiyo waa kow ee beerihii laga maro. Qofan meel dhulkan beerahan way mada miisayn oo Ingiriiskii baa la miisoo, tallaaba tallaabay u miisan yihiin. Cidna cid kuma xadgudbi karo, sharci aqaladeeni diraba weeyaan. Tan labaad, ceelkii halkaa nin soo wadayba soo gaadhsiiyeen, annaguna ku jiray, shacabkuna jiro, in dawladduna in badan ay wax ka geysata jira, wuu dayacan yahay, awrtaa ku galgalata, dhibaato ma dhammaystirne. Waa qodobka labaad, ma dhammaystirne, hala noo dhameeyaan leenahay.
Sidoo kale waxaa tabashooyinkaasi kala duwan ka jawaabay xafiisyadii ay qusaysay.
Odayaasha waxaa laga rabaa inaad soo saartaan jeelkii galay dugsigaas, waa in degmada iyo odayaashu ay dabagalaan oo ardayda meesha in la keeni karaa horta ay noqoto. Wixii dayactir u baahan markaa waa la samayn karaa. Lix qof iyo toddoba qof high school lama furi karayo. Xarunta caafimaadka waa center weyn, way u baahan tahay in loo sameeyo. Annagu waxaan isla qaadanay Shiinuhu markuu tan ka baxo, tan meel dhisan oo wax kasta u dhamaystira maadaamay tahay, in xarun caafimaad aan u aqoonsanaano. Qalabka yaalla ee halkan yaalla way kaga tegayaan, qalabkii kale caafimaadkana annaga xafiisaan annaga qaadanayna. Dhaka biyaha waa ceelku dayactirun buu u baahan yahay. Ceelkan labaad ee Shiinuhu markii niiga tagana, ceel labaad baad helaysa bay ka dhiganta. Hadda ceelka Shiinuhu ka cabaa jira sooma, ceelkaa markuu niiga tago laba ceel bay ayaa centerku yeelanay, laakiin kaas maadaama u yar baahan yahay dayactir in lagu sameeyo, kaasi wixii dayactira waa la qaadan.
Iyadoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday in tabashooyinkaasi laga jawaabayo, waxauna shacabkaasi oo ah shacab dhaqan u leh dhinaca beerahana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha, wadadana ay wax soo saarkooda halbowlo u tahay oo isku xidhayso Jigjiga ilaa iyo Jabuuti, islamarkaasina ay wax weyn ka bedelayso nolosha dhaqan dhaqaale.
Waxaan saaraynaa wax kale ma waa beeraha aagana beera maadaamay tahay, wax alla wixii beeraha ay waddada inaga martay si deg dega in beeraha magdhowgoogii dadkaa la siiyo ayaanu ku dadaalaynaa. Intaa ka horse waddaday waa inay socoto, inaan ishor istaajino maaha. Annagu maanta nimankii waan la kulanay, waan soo qiimeynay, waxyaabo qaarkood hadda sheegaysaan waan u sheegnay. Meel bay biyo ka qodayaan, kullin baahi ay ka jirto, iskuul bay meelo dayactirayaan, daad leexin bay samaynayaan. Dambal oon u sheegnay, waxyaabo kala duwan baan ku qasbaynaa. Beerahan eed imika aanu xoogga saarayno, dee suuq hadduu jirin, meel loo mara hadduu jirin, xaggeen geynaynaa? Laakiin maanta suuqu aduu ku soo doonan doonaa, suuqu Hadduu kusoo doono qaabkaan iminka beeraha u wadnana, kolleynba uma wadi doono mustaqbalka. Waad garanaysaan, dhul yar baa maanta wax soo saar aad u ballaaran laga soo saara. Geley baad beeri, waad isticmaali. Geleydu iminka waa qaali, wax kastay ka qaalisan tahay, suuqaad geyni. Haruurku sidaa oo kale. Qamadi baan hadda soo saarnaa oo dawladdu kaa iibsanayso, inkastay dhaliila jiraan, laakiin la sixi doono mustaqbalka. Waddadan dan bay noo tahay, wax soo saarkeenna lafdhabar bay u tahay. Waddadan maanta hadday jirin, run ahaan isku xidhka, maxaan ku dhahdaayey, xarunta Jijiga iyo gobolkaba haba yaraatee ma jirteen. Faa'iiday ka tahay gobolka kaleete maaha Jabuuti. Waxaan loogu talagalayna waa gaadhiyaasha. Mustaqbalka saa ma noqonayso warshadeynta. Hadda iminka dhowr meelood baan warshadeyn aad u ballaaran ka wadnaa. Wixii uu Ilaahay naga siiyo ee ah arrimaha beeraha iyo, maxaan ku dhahday, guryaha, mustaqbalka ma aha inaan waqti dheer qaadanee, mar dhow inaan dadkaa la siiyo ayaan ku dadaalaynaa. Waayo maanta dee beerta haddaan qodan lahayn iyo lacagta shalayna loo qiimeeyey isma leh. Waad garanaysaanoo sixir bararka maanta intuu yahay. Ha marka inaan qaabkaa iskula qaadano ayaa muhiima. Baahayaasha kala duwan dee tartiib tartiib inaan maalin kasta ma isla markaaba waan fulayna ma odhanayne, qorshaa lagu socdaa oo miisaaniyad budget baan leenahay. Oo hadda iminka labadan bilood ee hadhay dee wax miisaaniyad oo dheeri oo la helayo ma jirayo, laakiin qorshaha 2016-ka ayaan ku darsanaynaa. Qaar bahwadaagta siduu aabaheenba sheegayey ayaan isticmaalaynaa, inayna caawiyaan baan ka dhigaynaa.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan intaa kusoo afmeynaynaa qaybtii ugu horreysay ee kormeerkii ku marayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida degmooyinka maamulka gobolka City, isagoo kormeerkiisana ku maray ilaa iyo degmooyin kala duwan oo sida degmada Hadhagaala, degmada Afdam iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay ka mid tahay degmada Erer, oo ay kusoo gabagabeeyeen kormeerkooda. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.